Kulan arag suuban idil ahaantiinba akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo aan idila socodsiin doono anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo
Cabdi Axmed Cabdulaahi.
Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maxayna saaka si wada jir ah u hadalhayaan shacabka ku nool caasimadda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ciidamada ayuu kala hadlay qaar ka mid ah in ay ilaaliyaan xuquuqda aadamiga ee u dhegsan guud ahaanba caalamka iyo qawaaniinta dagaalka kolka ay ciidamada howlgallo sameynayaan. Hadalkaasi waxa uu jeediyey qaar ka mid ah ciidamada uu ku booqday xero lagu tababarayay. Sidoo kale wadanka Turkiga ayaa waxaa sabeynaya xaaladiisa dhinaca dhaqaalaha kadib markii meeshii ugu ba'nayd ay gaartay lacagta wadankaasi laga isticmaalay ee loo yaqaano liirada. Waxaana madaxweynaha wadankaasi Erdogan uu sheegtay in dalka Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Trump uu maamulkiisa dhabarka ka toogtay. Waxaa sare usii kacaya dadkii ku geeriyooday wadanka Indonesia dhulgariirkii ka dhacay, iyagoo lagu soo waramayo in tirada dhimashada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay 400 oo ruux ay ka badatay. Sidoo kale waxaynu idinkugu haynaa barnaamijka warbixin xiise leh oo aynu ku eegi doono saameyn intee la-eg ayay dowladda Soomaaliya ku yeelan kartaa khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Canada oo ay dowladda Soomaaliya dhanka Sacuudiga la safatay, iyo weliba qodobadii wargeysyada.
Ha, wargeysyada dabcan, Barrow, The Standard maanta wuxuu soo qoray xildhibaan mucaarad oo dil ka badbaaday, islamarkaana Standard wax guri la jebin doono toddobaadkan ma laha. Wargeyska Nation wuxuu sheegaya wasiirka deegaanka ayaa wuxuu yidhi wax magdhow la siin doono dadka laga barakicinayo keynta
Waa tahay Cabdi, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka haddii uu Rabbi saamaxo, balse goordhow u diyaar garooba inagoo idii amaqaadna.
Brobagandada beenta oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo Shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofku inuu dowlad u shaqeeyo, inuu shacab aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeena.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan Howraarsan iyo weliba qaybihii hore ee barnaamijka uu isku soo dabariday Maxamed Xaaji Xuseen Barrow iyo Cabdi Axmed. Halkan ay idiga socodsiin doonaan, dhinaca kaamirooyinkana uu gacan ka geysan doono saaxiibkan Bool. Balse markii ugu horeysa, sida caadada barnaamijka ay ahaydba, waxaynu guda geli doonaa inaynu falanqeyno qodobadii ugu waaweynaa ee wargeysyada dalka saaka ee qoreen iyo weliba waxyaabaha ugu xiisaha badan. Wargeyska The Standard ayaan ku hormarayaa iyo weliba qodobka ugu horeeya uu saaka qoray. Mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee wadanka oo lagu soo waramayo, buu yihi wargeysku, inuu dil ka badbaaday. Haddaba soo saaraha wargeysyada ayaa ila fadhiya, Cabdi Axmed, oo saaka isku soo dabarabada dhinaca wargeysyada. Cabdi, xildhibaankan dilka ka badbaaday oo wargeysku uu sheegayo waa kuma? Sideena wax u dhacay?
Dabcan horta magaca xildhibaanka waxaa la yidhaahdaa Kibunguchy. Arrintanna wargeyska siduu dhigayo waxay dhacday Axaddii aan soo Warbixinta waxay sheegaysaa xildhibaankan wuxuu la kulmaya maaragtay dad qaar ka mid a dadka isaga soo doortay.
Aad iyo aad.
Club ku yaalo magaalo Kakamega la yidhaahdo ayay maaragtay ku wada kulan ku yeesheen. Marka wuxuu yidhi kulankii markuu dhammaystiray ayaa darawalkiisa wuxuu ku yidhi, "Bal gaariga sii diyaari, waa soo baxaya."
Aad iyo aad.
Marka darawalka markuu saa u sii baxay, habeenimay ahayd 5 saac oo habeenimo meelahaas.
Sida wargeyska uu leeyahay.
Sida wargeyska leeyahay. Marka adiga niman dabley oo afar ah ayaa horta waxay toogteen darawalkii.
Aad iyo aad.
Wargeyskan wuxuu dhigaya waxay u malaynayeen inuu ahaa maaragtay xildhibaanka.
Aad iyo aad.
Markaasay markay ogaadeen inuu qof kale yahay ayay clubkay soo galeen. Markaas waxay amar ku bixiyeen dadka kulli maaragtay inay hoos wadaas inay dhulka wada maaragtay isku tuuraan.
Aad iyo aad.
Ayagoo weydiinayeen xildhibaanka Kibunguchy ah, magaciisa Kibunguchy baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Marka isla markaa maareeyaha clubka ayaa wuxuu nalkuu demiyey. Marka nalka markuu demiyey ayay way argagaxeen nimankii dableyda. Marka way baxsadeen. Sidaas ayuu ku badbaaday Kibunguchy.
Waa tahay. Inta laga warhayay sida wargeyskan uu leeyahay, maxay tahay baa leeyahay sababta suuragalka u noqon karta in xildhibaankaasi bartilmaameed uu noqdo, isagoo weliba dadkii soo doortay deegaankii laga soo doortay ku sugan, sida wargeyska uu leeyahay?
Mar uu wargeyska la hadlayay ayaa xildhibaanka wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay maaragtay dad oo maaragtay cadow maaragtay isaga u ahaa xagga siyaasadda.
Cadow siyaasadeed
Cadow siyaasadeed ayaa dadkan soo adeegsaday. Marka wuxuu yidhi kolley maanta maalin aan ahayn ayaa laga yaabaa inaan soo magacaabo.
Waa tahay. Taa waxaan jeclahay halkaa inaynu uga yara nimaano. Waxaa jira, Cabdow, sheeko maalmihii ugu dambeysay taagnayd oo dalkan Kenya si weyn u gilgishay dhinaca siyaasadda iyo weliba tii dhaqaalaha labadaba. Waa tii guryo leeyahay waa la duminayaa oo ku teedsan hareeraha webiga Nairobi mara, laakiin qaar ka mida waxa ay leeyihiin wax guri ah oo la dumin doono toddobaadkan ma jiraan. Wargeyska The Standard baa sheeka ciwaan uga dhiga taasi. Maxay daaran tahay?
Waxaa weeyaan guddiga maaragtay soo celinta bilicda Nairobi uu hadda ka hor magacaabay madaxweynaha ayaa waxay sheegeen wax maaragtay guryo la jebjebin doono toddobaadkan ma laha, sababtoo ah kuwii hore loo jebiyey ayaa weli maaragtay si fiicana weli dhulka loola simin. Marka waxay yidhaahdeen toddobaadkan maaragtay howlgalka wuxuu ku ekaan doonaa in maaragtay qumaati loo jejebiyo maaragtay dhismihii la soo jebiyey, Nakumatt UK ha noqoto, maaragtay meelaha badan, Oshwal Center oo ku yaalo maaragtay xaafadda Westlands.
Aad iyo aad.
Marka markii hore waxay wargeyska siduu dhigayo waxay rabeen inay adeegsadaan waxyaalaha qarxo, explosive, si maaragtay si fiican guryaha usoo dumaan.
Laakiin daqiiqada uga dhigaan.
Ha, laakiin waa la isla fiiriyey, waxaa la arkay waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato guryaha kale waxyaabaha qarxo.
Aad iyo
Marka waxay dhaheen de koley dabcan waxaa un la isticmaali doonaa sida muuqaalka ay maaragtay
ay dadku daawanayaan kabashaasadii ugu jeedaan.
Ha, marka ilamaa markii dhulka si fiican loola simo ayaa maaragtay ayay howsha sii socon doontaa. Waxaana lagu wadaa maaragtay ilamaa 4000 oo maaragtay dhismo in la jebiyo muddo 2 bilood gudaheeda. Marka inkastuu wargeyska soo qorin, laakiin waxaa weeyaan ilaa tan iyo shalay ayaa baraha bulshada iyo qaar ka mid ah xitaa wargeysyada dalka ka soo baxay maanta ayaa hadal uu ku hadlay governorga Kiambu, Ferdinand Waititu, Mar uu maaragtay madaxweyne ku-xigeenka la hadlayay ayaa wuxuu yidhi horta anigu inba haba yaraatee ma taageersani guryaha la jebinayo, sababtoo maaragtay khasaare aad u weyn ayaa maaragtay dadweynaha loo geysanaya.
Waititu.
Laakiin anigu waxaan maaragtay fikrad ahaan waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay qofka guriga laga jebin rabo in lagu yidhaahdo bal qarash aad adigu leedahay intaad isticmaashid webigan la sheegayo bal dhinac u weeci. Markaasaa hal mar intaa lagu qoslay ayaa waxaa la yidhi bal webiga hala weeciye, qaabkee loo weecinaya? Okay, dhulka aad rabtid in loo weeciyo dhulkaas yaa iskale?
Yaa
Marka hadalkii ayaa wuxuu noqday hadal aad yani shactaroole camal ayay arrintii isu bedeshay.
Waa tahay. Sida baraha bulshadaba aada u haysatay waddanka Kenya iyo siyaasadan Guryahan la duduminaya la xiriirta ee ku aadan bilic soo celinta magaalada Nairobi, xaafado kala duwan bay kulley saameyn doontaa oo webigaasi maro oo magaalada caasimadda ka tirsan. Sidaad la socoto, gafanaha ismaamulka Nairobi Sonko isaga waa uu taageeray habkay wax u socdaan, weliba waxa uu ku sheegay madaxweynuhu inay garab taagan yihiin. Waxaana u imaanayaa gafanahan Waititu Kiambu laga soo doortay isaga ee halkaasi hogaamiyey. Kiambu kolley dadka siyaasad ahaan madaxweynaha ku dhow waa kasoo jeeda sida loo wada ogyahay. Haddana maxaa keenaya mas-uulkaasi in madaxweynaha iyo asiga ku kala aragti noqdaan, sida ay dadka ay u saadaalinayaan ama warbaahintuba ay u falanqeynayso in bilicda caasimadda Nairobi lasoo celiyo oo hareeraha webigaasi guryaha ku yaalla la dudumiyo?
Horta fikraddeeda haddii ay weydiisid, Barro, waxaa weeyaan dabcan ilaa haddeertan mas-uulka keliya oo maaragtay si cad yiri waxaa kuma faraxsani mana taageersani waa Ferdinand Waititu.
kuma faraxsan,
Laakiin dabcan kule horta waa runta min Ferdinand Waititu waxaa weeyaan waa nin caan wadankan ka ah, waana maaragtay governor idil weeyaan, wuxuuna ka soo jeedaa beesha madaxweynaha. Laakiin koley si kale haddaa u fiirisidna waa qof maaragtay fikraddiisa dhiibanayay.
Aad iyo aad.
Si toosna ayuu maaragtay mar uu hadalka jeediyey uu madaxweyne ku-xigeenka la hadlayay ayaa wuxuu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka inuu maaragtay arrintan kala xaajoodo madaxweynaha sidii maaragtay loo joojin lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa xusid mudan maaragtay madaxweynaha waa tii daraad uu yiri si walba haddaad awood u leedahay, si walba haddaad lacag u leedahay, arrintan way soconaysaa, kamana soo noqonayay. Saaxiibyaalkay badan ayaan ku waayey, waxaana raali ka ahay Waxaana raali ka ahay inaan dad kale maaragtay aan isku fiicannahay inaan ku kala tagno arrintan.
Oo tii Telefono badan baa igu soo dhacay. Waa tahay, si guud markaan usoo koobno, kulley aragtiyo kala duwan baa laga bixinaya oo siyaasiyiin kala duwan baa ka hadlaya arrintan. Qaarkoodna waxay leeyihiinba in arrintan loo baahnaa in la sameeyo oo bilicda caasimadda Nairobi lasoo celiyo. Haddii Cabdow dadka sida ay leeyihiin iyo sida aragtida baraha bulshada lagu qoraya iyo wargeysyada siday u falanqeynayaanba markaan u imaano, haddii webiga Nairobi ilaa ma 30 mitir dib looga durqo, bilicda Nairobi sidee bay noqonaysaa baa la aaminsan yahay?
Wallahi horta daraad may ahayd mar aan shaqada usoo soconay, Maxamed Xuseen baa wuxuu yidhi meeshan webi kuma arkaayay. Soo gartama horta waa runtii, sababta horta webigii aad baa loo caburiyey, waxaana maaragtay intaas oo sano ayay guryahan dhisnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka koley guddiga maaragtay soo celinta bilicda Nairobi waxaa laga yaabaa inay sawiraayeen sida maaragtay hawada markii laga soo sawiro magaalada London oo maaragtay webiga Thames uu dhex maraayo.
Aad iyo Ee weliba weyn ee doomaha loo goosho.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa maaragtay inay maaragtay habalo inay sawiraayeen sida maaragtay magaalooyinka ku yaalo Masar oo maaragtay Niil uu dhex marayo.
Niil uu dhex maro.
Kole bilicdaas ayaan u malaynaya inay aad iyo aad.
Humaag baa u muuqanaya ka duwankaasi. Haddii aan si kale wax kuu weydiiyo dadkana daawanaya, bal aan u sawirno, webi baa laga sikanayaa, guryaa la duduminayaa si bilicdii webiga ay usoo noqoto, webigii baa la xiriiriyey. Dad fara badan baa marka Kenya laga yimaado meelo kala duwan naga daawanaya, weliba waqooyi bari iyo Soomaaliya iyo kale, markii ay maqlaan webi waxaa kusoo dhacaya webiga Tana oo kale oo waqooyi bari mara, webigii Mandheera maraya meelo ka mid a, webiyadii Jubba iyo Shabeelle ee Soomaaliya, webiyo noocaasi oo kaleenta ah ayaa bulshada Soomaaliyeed u sawirmaya. Laakiin webiga Nairobi isagu ma yahay mid dabaalgala oo beera lagu waraabsan karo oo biyihiisu ay aad u laba gadoomayaan?
De koley waxaa weeyaan horta haddii fursad noocaas la siin lahaa maaragtay webiga uu maaragtay iyo maaragtay maaragtay meelaha webiga uu maraayo haddii maaragtay ay dhir ka bixi lahayd ama maaragtay uu webigii si fiican u qulquli lahaa, waa laga yaabaa maaragtay Inuu ballaarto, ha, waa laga yaabaa.
inuu ballaadho. Waa tahay, arrintaas sheekadaas baan uga soo laabanayaa ee wargeyska The Standard. Waxaan u imaanayaa wargeyska Daily Nation. Waxa uu qorayaa wasiirka deegaanku waxa uu sheegay in aanan wax magdhow ah la siin doonin dadka la doonayo in laga raro kaynta loo yaqaano Mau oo dalkan Kenya ku taalo, maalmihii ugu dambeeyana iyana murankeeda uu taagnaa. Wargeysku sidee buu arrintan usoo qaaday?
Horta hadalkaasi waxaa soo jeediyey wasiirka deegaanka Keriako Tobiko mar uu ka hadlaya maaragtay beesha Masayda oo ku nool Keyntaasi.
kayntaasi.
Wuxuu yidhi qof alaale qofkii hadeertan meeshaas laga barkicinayo wax maaragtay magdhow la siinayo ma laha, sababtoo ah horta dhulkuu maaragtay uu ku fadhiyey waxaa si sharci darruu maaragtay ku helay ama si sharci darruu ku iibsaday. Marka haddii arrin shacri shacri eh, af Soomaali- eh, shar
Arrin sharci ahaansho.
Ha, ama maaragtay aan xeerka dalka waafaqsaneen, haddii aan idhaahno magdhow ayaan ka bixinaynaa, Ha, arrin shacri ha.
Aad iyo aad. Arrin sharci darra ah. Dhib balaa way dhacday.
Ha. Marka bimacnaa waxaa weeyaan waa inay meesha ka baxaan, wax magdhow la siinayona ma laha, sababtoo markii ugu horeysayba xeerka dalka ayay dhinac ka mareen, markaasay meesha beere ka iibsadeen oo ay degaan ka dhigteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi inba haba yaraatee wax maaragtay magdhow la siinaayo ma laha.
Waa tahay, dadka halkaasi ku nool ee ka soo jeeda qowmiyadda dadka ugu badan ee ah Masaayida halkaasi ku dhaqan, iyagu halkan waa ladiga rarayaa markii la yidhi, dowladda Kenya ay tiri waa la biyo kama dhibcaan in halkan dadka laga raro meel kale la geeyo si cimilada iyo nolosha deegaanka reer Kenya loo badbaadiyo. Maxay iyagu aaminsan yihiin? Ma inay magdhow helaan, ma inay meeshii banneeyaan maadaama ay xoola dhaqato yihiin? Maxay aaminsan yihiin?
Horta Baro, aniga fikraddeeda haddii ay weydiisid, waxoogaa waxaad moodaa arrinta maaragtay keynta Mau inay tahay arrin maaragtay aada xasaasi u ah oo maaragtay dhowr weji ayay kala leedahay.
Aad iyo aad.
Mana aha keliya maaragtay qowmiyadda Masayda, Kalenjin baa meesha degan oo maaragtay. Marka waxaad moodaa dadka intooda badanna waxay aaminsan yihiin inay arrin siyaasadeed ee tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga haddii aan dib taariikhda ugu laabto, waxaa weeyaan arrin siyaasadeedna ma aha, sababtoo ah markuu ra'iisul wasaarihii hore waddankan Raila Amolo Odinga markuu ra'iisul wasaare ahaa ayaa wuxuu yidhi badbaadinta keynta Mau waxaan diyaar u ahay xitaa maaragtay ayatiinkayga siyaasadeed inaan ku waayo, laakiin waa in la badbaadiyo, sababta waxaa waa meesha maaragtay inta badan roobka soo jiito sida la aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii maaragtay dadka lagu dhex sii daayo, waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inay noqoto maaragtay meel Meexa.
meel iska haawanaysa. Waa tahay, in sababta dadka looga rarayo oo la leeyahay waa in la ilaaliyaa oo meeshan cimilada Kenya u wanaagsan tahay, waa dhul kaymo dhaadheer loo soo jiidaya roobka, sida saynis yahanadu ay aaminsan yihiin. Marka intaa laga yimaado, maxaa dadka loogu diidaya oo la leeyahay deegaanku way u dhibayaan marka la eego iyo guud ahaanba markii dadka wax falanqeeya ay ka shaqeynayaan?
Ma horta fiiri, waxaa jirta meel xad baa jira oo loo ogol yahay human settlement, dadka inay degaan. Marka xadkii ayaa maaragtay Laga gudbay.
laga gudbay.
Marka gudaha ayaa maaragtay loo sii galay duur keyntii. Marka taas ayay dowladda diidan tahay hadeertan.
Keyntii in la deegaameeyo.
Aad iyo aad.
Waa tahay, taasi intaasi markaan uga soo laabto, isla wargeeska The Daily Nation ayaynu ku guda jirnaa oo isagoo qoraya qodob xasaasi ah oo dad fara badan oo Kenyaana saameyn doona. Kulley dabcan qodobkan dadka uu saameynayo Soomaalida ayaa ka mid ah. Qiimihii lagu raacayay matatuga ama gaadiidka dadweynaha ee dalka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco sida wargeyskan uu qorayo. Maxay sababtu tahay in gaadiidka qiimaha lagu raacayo ee dadweynaha ee magaalooyin kala duwan u goosha uu lacag lagu daro dhawaan?
Sababta ay waxay tahay mar uu akhrinayo miisaaniyadda sanadkan, wasiirka maaliyadda Henry Rotich ayaa wuxuu yidhi meesha lagu gaaro 1da Sebtembar ayaa batroolka ayaa waxaa lagu dari doonaa maaragtay boqolkiiba toddobiyo Ha, 17.
Aad iyo aad. 17.
Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa litarkii inuu noqon doono 130 shilin.
Aad iyo aad.
Marka dadka maaragtay gaadiidka dadweynaha oo sibatan matatu loo yaqaano ayaa ururka maaragtay u ololeeyo Ha, ay ku midaysan yihiin ayaa ku dhawaaqay in haddii arrintaasi ay hirgasho waxaa qaali noqonaa shidaalka.
Ku midaysan yihiin. Aad iyo aad.
Marka waa in nawliga la kordhiyo si maaragtay iyaguna u badbaadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa lagu qiyaasayaa Nairobi in lagu kordhiyo inta u dhexaysa 10 shilin ilaa 30 shilin.
In lagu daro.
Waxayna ku xiran tahay maaragtay Meeshaad u socotid ma meel fogba. Marka adiga inta u dhexayso 10 shilin iyo 30 shilin, laakiin ma aha Nairobi keliya, waddanka dhan ayay saameyn doontaa.
Ayay saameyn doontaa. Marka waxaad leedahay dadkii lacagaha usii dhigan jiray inay raacaan gaadiidka dadweynaha oo shaqooyin kala duwan ku aadi jiray, weliba aniga adiga aan ka mid nahay, lacagtii ay qorsheynayeen waa in ka mid ah inay wax kusii daraan.
Waa in jeebka waxoogaa maaragtay asii qodid. Cadaanka waxay dhahaan digging the pockets.
Jeebka waa inaad hoos usii quustaa. Waa tahay. Gaadiidkan isaga lacagaha lagu darayay sababta ay u tahay qiimo kororka ku imaanaya batroolka iyo dowladda 0.17% Lagu kordhin doono.
17.
Iyadoo markii ugu horreysay Kenyaanka ay saameysaba amase dhowr jeer oo horeba sidaan oo kale ay dhacday, maxaase racyi elin bulshada laga filan karaya?
May, horta dhowr jeer bay dhacday oon taariikh ahaanna weligeed horta aniga intaan waddankan ku aqliyaystay weligeed ma maqlin qiimihii shidaalka ayaa hoos u dhacay. Marka Gaadiidkana way waxbay dhimeen.
Gaadiidka la dhimaya.
Mar 50 hadduu 10 haddii lagu daro meeshaasunbuu maaragtay Ha, way ahaatay.
Way ahaatay.
Taas waxaa waye kasoo noqosho ma laha.
Laakiin dadka markii loo yimaado oo lacagta ilaa waxaa la yidhi moogtahay dowladda markay saami ku kordhiso raggan gaadiidkuna way ku daraan. Waxay saameynaysa waa dadka gaadiidka raaca.
Dadweynaha.
Bal weli dadkoo ka hadlaya oo odhanaya waa in sidaa iyo sidaa la yeelaa ama aragtiyo ka dhiibanaya may jiraan, mase waa nuglayaal mar kasta aqbalaya qiimaha lagu kordhiyo?
Inta badan waa la iska aqbalaa. Dadka waxoogaa baraha bulshada waxoogaa lagu dhex qaylin karaa mise idaacadaha laga sheegi karaa dowladda waxaa ka qabato arrintan oo regulation ha lagu sameeyo, laakiin waxaa weeye sidaas unbay ku dhammaataa.
Adiga laakiin markii la yidhahdo Cabdi gaadiidka waa lagu darayaa, kulley waan is ognahay waxaad dareentaa.
Anida mugta inta badan waa lugeeyaa.
Waa lugaysaa Parkland ilaa xaafadda Islii.
Ha, ilaa xaafadda Islii. Meel aad u dhoweeyaan.
Waa laga yaabaa Waa aad u dhowdahay.
Aad iyo aad.
Kulley dadkaa ka warqaati noqon doona. Waa tahay, intaasaan uga gudbayaa sheekadaasi. The Star baan u imaanayaa iyo weliba qodobada uu qoray laba ka mid ah soo qaadan doonaa waqtiga oo aad inoo haya. The Star waxa uu leeyahay dhaqaatiirta xayawaanka duurjoogta ah waxay ku baaqeen in wasiirka dalxiiska Balaalo iscasilo. Maxay tahay sababta dhaqaatiirta wasiirka ay leeyihiin meesha uga baxa?
An horta waxaa weeyaan sababta weyn ayaa waxay tahay 11kii wiil markii ay bakhtiyeen miyaan dhahaa ayaa waxaa dhacday maaragtay wasiirka wuxuu shaqada ka joojiyey dhowr dhakhaatiir oo maaragtay arrintaas u xil saarnaa oo dhakhaatiirta duurjoogta.
Aad iyo aad.
Isla markaasna waxaa dhacday maaragtay wuxuu kala diray boardkii maaragtay Kenya Wildlife Service.
Aad iyo aad, duurjoogta.
Ha, adeega Ilaha.
Ilaalada duurjoogta.
Marka waa tii maaragtay markii ay yidhaahdeen war dadkii aad shaqada ka joojisana hala soo celiyo ama waa inaad iscasishid, waa tii hadallo aad u culus ku hadlay, uu ku yidhi "Go to hell", yani naarta isku tuur haddaad rabtaan. Marka laakiin waa tii haddana Ha, hadalkaas uu ka soo noqday, wuxuu yidhi hala iga raali ahaado.
Waxaad doontaan fala. Sidaa ulama jeedin.
Sidaa ulama jeedin. Markaasaa moogtahay hal abuurka maaragtay Bulshada ayaan marmar la yaabaa.
Bulshada.
Markuu hadalka ka soo noqday ayaa wax baraha bulshada lagu soo sawiray isagoo leh waxaa jirta meel inta badan maaragtay dalxiis loogu imaado dalkan, Hell's Gate baa la yidhaahda, waxay ku taalaa Naivasha. Markaasaa wuxuu yidhi yani waxaa laga dhigay isagoo saas u hadlayo oo leh waxaan ka waday Hell's Gate hala aado oo Kenya ha loo dalxiiso. Soo garta?
Waa la waayay durbaba.
Marka laakiin waxaa weeyaan dabcan haddeertan ururka dhakhaatiirta duurjoogta ayaa maanta shalay waxay ku adkaysteen in uu iscasilo Balala.
Balala. Waa tahay, laakiin kulley wasiirku maanu ka hadlin taasi. Wargeysyadana saagada Star baa sheekadan soo qoray. Sheekadii la xiriirtay isjiidka u dhexeeya waaxdan dalxiiska iyo wasaaradduba intaba iyo dhaqaatiirtii duurjoogta kulley gacanta ku haya xayawaanaadka. Bulshadu sidee bay u arki doonaan baa laleeyahay hadalladan mar kale soo cusboonaadoo laleeyahay wasiirku waa inuu baneeyaa goobta, weliba dhaqaatiirtii ka imaanaysa. Waa tii isbuucii aynu soo dhaafnay sheekadii go to hellna ay aada u kacsanayd. Hadalkan dhaqaatiirta kulley saameyn ma yeelan doonaa markaad fiiriso aragtidaada?
May, dabcan ha, saameyn way yeelan doontaa oo maaragtay waa maaragtay waxaa weeye waa xubin aad u culus oo ka tirsan maaragtay xanaaninta duurjoogta.
Duurjoogta.
Ha.
Laakiin waxaa weeyaan koley waa howl u taalo madaxweynaha un in maaragtay inuu ninkan shaqadiisa sii wadan doono iyo inuu ka tegi doono, taas waa Ha, waa sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waa tahay, laakiin warkan waxaan jecelahay sheeko taa ka duwan oo geeskaada Star oo weli qorayo Nairobi ka soo baxa. Waa tii la lahaa xildhibaanada dalka qaarkood baa lacaga lagu sheego waa musuq maasuq iyo arrimo baa jira. Shalana aan lahayn laba xildhibaan oo taa ka carootay way waxa ay doonayaan in baarlamanka la kala diro si baarlaman cusub loo soo doorto. Waa tii hogaamiyihii mucaaradka dalka Raila Odingana uu farta ku goday qaar ka mid a anshaxa xildhibaanada baarlamanka Kenya. Hadda waxaa leeyahay lacagahaasi waxaa loo arooriyey xildhibaan. Wargeyska The Star baa soo qoray. Macnaha ciwaankaasi uu daaran yahay inagoo ku xirayna sheekooyinkii hore u dhacay maxay tahay?
Horta wargeyska siduu dhigaya ayaa waxay tahay, Barrow, lacago fara badan ayaa Khamiistii aan soo dhaafnay lagu arkay baarlamaanka gudihiisa. Lacagahaasna koley meeshaas waxaa lagu arkay mar maaragtay laga wada xaajoonayay in warbixintii ku aadaneed sokorta faraha badan oo dalka la soo geliyey oo maaragtay qaar lagu tilmaamay sokor sun weeyaan, qaar la sheegaya sharci darro ayaa wadanka lagu soo geliyey iyo waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Horta waxaa weeyaan reportkaas baarlamaanka muusan qaadanin, waxaa weeyaan waa la tuuray. Markaasaa qaar ka mid a xildhibaanada ayaa eedeymay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen hebel ama heblaayaa noo timid, lacag bayna siin rabtay. Marka lacagtina runtii baarlamaanka waa lagu arkay, waa siduu wargeyska dhigayo.
Waa lagu arkay gudihii
Marka waxaa leeyihi, marka wargeyska maanta wuxuu dhigayaa arrintii ayaa isbeddel weyn lagu sameeyey.
Dhan kalea loo rogay.
Ha, ninkii mid ka mid a maaragtay xildhibaanada oo maaragtay lagu eedeeyey inuu dadka lacag siinayo, I mean, xildhibaanada kale yani uu laaluush siin rabay, ayaa wuxuu yidhi: "War lacagahan lacaga aan iska aruurinay ayay ahaayeen kowdhe, waxaana ugu talagalnay
Dadabgalka
xildhibaan oo anaka naga mid ah oo aroos gali rabo ayaan ugu deeqay."
Waa tahay.
Marka wargeyska saasuu leeyahay.
Sheekada way adag tahay.
Ha, sheekada aad bay adag tahay.
Waa tahay. Inkastay sheekadan saa ka soo baxdo wargeysku uu soo qoray, haddana ay cusub tahay. Xildhibaanada lacag lagu dhex arkay iyo baarlamanka lacag qaybinaya iyo mooshin soo socda ee dhinaciisa korta ku aadanay arrimo la meel mariya looga soo horjeedaayo, waayadan waa ay soo taxnayd. Waa tii Justin Muturi oo lahaa xildhibaanada yiri lacag buu xildhibaanada qaar inoo ballan qaadeen ama nala tusay, waa in ay caddeeyaan si ay qayb uga noqdaan musuq maasuqa Kenya ay la dagaalamayso. Bal arrimahan marka la isku keenkeeno hadaladii shalay, mis leedahay jawaab bay u noqonaysaa hadalkan xildhibaankaasi ka yimid?
Kole horta waxaa weeyaan fiiri, mowta ilaa hadartan waxaan oo idil waa ku tiri kuteen soo garta maaha.
Aad iyo
Maaragtay wax caddayn maaragtay oo hadartan qof maxkamadda la tiigsan karo ma laha koodhe, ama qofkan la dhihi karo okay arrintan wuu sameeyey ma laha koodhe. Haddii aad fiirisidna wargeyska siduu dhigayo, waxaa jira xildhibaan la yidhaahdo Johana Ngeno. Waxaa lagu wadaa in Sabtida soo socoto inuu aroos galo.
Aad iyo aad.
Marka way dhici kartaa in maaragtay
Waa in lacagta isaga lagu kaaraya markaanu imaano dhaqankii Soomaalida.
Exactly.
Oo taa khiyaartayna daawanaysaa ee qaybihii hore ee wargeysyada ee barnaamijka ayaa daawateen. Qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda oo aynu uga hadli doono guud ahaan wararka iyo warbixinada kale aynu idiin hayno. Waan idiin anba qaadi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo gorro. Waa tahay daawadayaal, intaasi aan uga gudbo saaxiibkay Cabdi Axmed iyo qodobadii wargeysyada saaka dalka ay qoreen, waxyaabihii ugu waaweynaa oo aad ku daawanayseen barnaamijka Howraarsan oo stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ee RTN idinkaga imaanaya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Markan waxaan guda gelayaa warbixinada kale aan idiin hayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saaka dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan ayaa ka jira, iyadoo dadka qaarna ay sheekooyinka la xiriira dhinaca siyaasadda ay hadal hayaan. Waxaa iminka muuqa tabinta tooska si toosa ugu soo galay wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir, oo inooga waramaya waxyaabihii ugu dambeeyey. Haajir, haddii aad maqasho, bal marka hore waxaad ka warantaa magaalada Muqdisho xaaladeeda iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ganacsiga iyo siyaasadda ee halkaasi saaka sida weyn looga hadlayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Barrow, waa ku dhawaha barnaamijka Subax Wanaagsan. Magaalada Muqdisho amnigeeda aad buu u wanaagsan yahay, dadka si wanaagsan bay usoo kaceen, shaqooyinkii shacabka, dowladdii, kulli dhammaan waa ay jawigu waa aad buu ugu wanaagsan yahay. Cabdicasiis, waxaan ognahay, waxaan la soconay in Muqdisho ay ku sugan yihiin wafdigii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Dabcan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda dalka ayuu kulamo la qaatay. Dadka arrimaha siyaasadda aad u doorasada waxay sheegayaan in imaashahan oo ah mid aan hore loo shaacin ay tahay lagu sababeeyey in la doonayo in lagu xoojiyo qodobadii afarta qodob ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea kadib booqashadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku tagay Eritrea. Dabcan waxaa madaxdu ay ka wada hadli doonaan waxyaabo oo isku keenaya ama xoojinaya xiriirka labada dal oo teer iyo dowladdii dhexe burburkii ugu dambeysay. Dhinaca kale, Cabdicasiis, maamulka gobolka Banaadir ayaa wada sidii ay u noleyn lahaayeen wadooyinka aad doonayaan gobolka Banaadir inay diiradda ku saaraan. Waxaa ka mid ah wadada Warshadaha, wadada Wadnaha oo ka mid ah goobo aad dadka degan aysan u gaarin waxyaabaha aasaaska u ah sida nalalkii iyo adeega bulshada. Maamul gobolka Banaadir wuxuu rabaa in deegaanadaasi ama xaafadahaasi la iftiimiyo, islamarkaana bilicda caasimadda magaalada Muqdisho la soo celiyo. Dhinaca kale, Cabdicasiis, taliyaha laanta socdaalka canshuuraha booliiska gobolka waxa uu Jenaraal Bariise sheegay in la mamnuucay gaadiidka waaweyn ee xamuulka kuwooda duquubay alaabaha badeecooyin kala duwan ka soo qaada dekada Muqdisho. Wuxuu sheegay in marar qaar uu dhibaato u geysto qofka hantiila ahaa, maadaama baabuurtaasi aysan xamili karin tanka adeeg lasoo saarayo, suuragal tahay in ay ku rogmadaan wadooyinkii caasimadda oo aan la socono in uu aad gaadiidka tutugleeda ama bajaajta ugu soo kordheen. Jaam fara badan, cariir fara badan ayaa ka jiray. Taliska booliskana waa uu joojiyey si isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka u noqoto mid aan dhibaato badan aysan ka jirin. Dhinaca kale, Cabdicasiis, wadooyinka Muqdisho amnigooda waa waxaa loo dhiibay, waxaa la soconay taliska booliska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhowaan baabi'isay taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in ciidamada sirdoonka ay noqon doonaan kuwo sirdoon oo gooni ah. Kuwii ciidamadii booliskana waxaa lagu biiriyey ciidamadii aan iraahde taliskii nabad sugidda waxaa lagu biiriyey ciidamada booliska, kuwaas oo qayb ka noqon doonaan sidii amniga loo xoojin lahaa. Taliyaasha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta kol hore waxay sheegeen, maadaama guddiga amniga qaranka ay ka mid yihiin, in ciidan aan boolis ahayn aanan la ogolaa doonin magaalada caasimadda inay ka howlgalaan, maadaama ciidanka booliska loogu talagalay in amniga caasimadda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana bulshada ay ka helaan wada shaqeyn dhex marta si amniga caasimadda loo xoojiyo. Cabdicasiis.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir oo warbixinadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inoo soo koobayay iyo weliba hadalhayntii ugu dambeysay ee dadka. Weli wararka la xiriira amuuraha Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayey. Haddii aynu u gudubno dhinaca ammaanka ee dalka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo booqday mid ka mid ah xeryaha lagu tababaraya ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu dardaaran ballaaran u jeediyey ciidamada halkaasi ku sugnaa, isagoo u akhriyey qaar ka mid ah xeerarka xuquuqda aadanaha ee caalamiga ee looga baahan yahay in ciidamada ay ilaaliyaan marka ay sameynayaan howlgallada la xiriira dhinaca ammaanka. Waxa uu sheegay in haddii ay ku xadgudbaan ciidamada arrimahaasi xuquuqda aadanaha la xiriira ay noqonayaan dambiilayaal, islamarkaana loo baahan yahay inay si wanaagsan ciidamadaasi isaga ilaaliyaan ama ay u ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo weliba xuquuqda shacabka ay leeyihiin marka ay sugayaan nabadgelyada. Taliya Gorod ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada ay yihiin kuwa keliya ay sugayaan bulshada Soomaalida, iyagoo ammaankooda xaqiijinaya, haddana geesta kale ay sameeyaan in ay ilaaliyaan arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha.
Waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay la taliyo sare oo dhinaca ciidamada AMISOM ammaanka kala taliyay iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaana ciidamadii halkaasi joogay uu taliyaha u sheegay in ay u dhaganuglaadaan weeraha loo sheegayo, islamarkaana ay ilaaliyaan qawaaniintaasi caalamiga.
Bililiqa ma bannaana, meel laga ogol yahay lama arko. Diinta Islaamku ma ogola, midda maadiga ahi cilmiga ahi ma ogola, caqliga bini aadamka xataa aan midna labadoodaas aan haysan. Mar keliya fargadhax intuu kugu dhaco 30-ka xaboo kugu jiraa sii dayni markuu kaa baxsado. Afkiinna oo xooggan ayaa waxaa laga maqlaya haa, ma saas ma tahay? Qaarkiinba waxaa laga yaabaa inay darajooyin qaataan. Markii nabadgelyada la rabo in la sugo oo lala dagaalamahayo cidda nabaddiidka, sharci iyo shuruuc bay leedahay adduunka u qoran oo in la dhowro ay waajib tahay. Diinta Islaamkuna waa qabtaa. Marka aad dagaalamaysid, dadka aad dhowraysid iyo dadka aad la dagaalamaysid iyo kuwaad u dagaalamaysid waa inay kala soocan yihiin. Haddaad kala garan weydo, hadda cadow badan baad abuuranaysaa, adigaa cadow abuuranaysid, guulna ma gaaraysid. Waayo waxaad ku gaftay qaynuun islaamiya aad ku gaftay, mid muxuu ahaa madaniya oo caalamku ay dhigteenna waa u gafaysaa. Waxaanad maraysaa markaas inaad adigu muxuu ahaa aad meeshii aad wax fiican ka qaban lahayd ama lagu amaal marin lahaa inaad dembilo noqoto, inaad dembilo noqoto oo berri maxkamad lagu saaro.
Taliyaha intuu idiin akhriyey ayaa waxaa la rabaa xilliyada dagaalka lagu jiro in lagu dhaqmo. Sida taliyaha sheegay, waxay kala waafaqsan tahay shuruucda Islaamka. Waxaa la idin farayaa marka 12-ka tobankaas qodob waa 10-ka qodob ee ugu muhiimsan ee oo ay tahay inaad ku dhaqantaan xilliga dagaalka lagu jiro.
The rules apply in situations of war, and these are officers and soldiers who are to conduct operations soon. The idea is that they ensure compliance with applicable international obligations, rules that protect the victims of war, rules that limit the effects of armed conflict, rules that restrict methods and means of warfare.
Nin walba ha iska akhriyo, nin walba ha iska akhriyo, ciidankiisana ha u akhriyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa tahay, markana aynu u boqoona wadanka Indonesia, inagoo weli ku guda jirna barnaamij wareedkii Howraarsan oo RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Waxaa sare usii kacaya dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii dhowaan ka dhacay wadanka Indonesia, kaasi oo lagu soo waramayo ilaa iyo hadda tirada la xaqiijiyay ee dhimashada inay ka badan tahay 400 oo ruux, iyadoo ciidamadan ah ay weli ku raad joogaan helidda dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkaasi. Waxaa aada usii kordhaya dhimashada dhulgariirkii ka dhacay maalmo ka hor jasiiradda Lombok ee wadanka Indonesia oo gaartay in ka badan 430 ruux, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan waaxda gurmadka degdega ee dalkaasi. Meydadka ayaa weli laga soo saarayaa dhismayaasha burburay dhulgariirka cabirkiisu ahaa 6.9 Richter, oo ah qiyaasaha lagu cabiray dhulgariirada caalamka, oo ka dhacay 5-tii bishan Agooska, guryo iyo masaajidyo iyo goobo ganacsina ay ku hoobteen. Dhulgariirkii labaad oo ka dhacay dalkaasi isbuuc ee hore ayaa waxaa ku dhintay 17 ruux oo ku noolaa jasiiradda Lombok. Kooxaha badbaadada ayaa weli waxa ay soo saarayaan dadka ku aasmay dhismayaasha burburay, sida uu sheegay afhayeenka waaxda maareynta masiibooyinka ee wadankaasi. Welina waxaa laga yaabaa in dad hor leh dhulka hoostiisa laga helo, maadaama guryo badani ay ku hoobteen. Waxa uu sheegay in 436 ruux ay ku dhinteen, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 1300 oo ruux. Dadka ku dhintay masiibadan ayaa waxaa la sheegay inay deegaanadoodu ahaa waqooyiga jasiiradda Lombok. Dowladda Indonesia ayaa dhanka kale la tacaalaysa maareynta 353,000 oo ku barakacay dhulgariirkaasi ka dhacay dalkaasi, iyagoo deegaanadoodana lagu soo waramayo in ay burbur xoogani uu soo gaaray.
Waa tahay daawadayaal, dhaqaalaha waddanka Turkiga ayaa weli waxa uu noqonayaa mid sabeynaya, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdoganna uu sheegay in maamulka Washington ee Trump uu hogaamiyo uu dhabarka ka toogtay maamulkiisa. Waxaana uu sheegay inay si wanaagsan ula tacaalayaan arrimaha dhaqaalaha waddankaasi oo meel aada u xasaasiya maraya. Tallaabooyinka lagu doonayo in lagu qaboojiyo qalalaasaha dhaqaale ee Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in uu guuldaraystay, iyadoo suuqyada ay aada u sabeynayaan. Waxaa kale oo meel xun maraya muranka ka dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Erdogan uu Maraykanka ku eedeeyey in dhabarka uu ka toogtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Maraykanka ayaa toddobaadkii hore Turkiga kusoo rogay cunaqabateyn kadib markii dowladda Turkiga ay diiday inay celiso baadiri Maraykan ah oo lagu hayo dalka Turkiga. Cunaqabateyn kadib suuqyada ayaa aada u sabeeyey, islamarkaana qalqal uu sameeyey bangiga dhexe ee Turkiga ayaa isku dayayay in uu wax ka qabto arrimaha suuqyada ayaa ku guuldaraystay. Erdogan oo hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ankara ayaa waxa uu yidhi: "Dhinaca waxaad ka muujinaysaan inaad tihiin garab noo haya iskaashi istaraatiiji ah, dhanka kalena xabad ayaad kor nooga soo ridaysaan. Waxaan iskula jirnaa NATO, dhanka kalena dhabarka ayaa toori naga gelinaysaan," ayuu yidhi Erdogan oo hadalkiisuu si dadban ugu jeeday dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga ayaa qaba in sicir bararka dalka ka dhacay Turkiga ay ugu wacan yihiin shirqoollo uu sheegay in loo maleegayo dalkiisa, aysan ahayn xoolo dhaqaale xumo oo rasmi ah oo soo wajahday Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tallaabooyinka sharciga waafaqsan ay ka qaadayso 346 ciwaan oo baraha bulshada ah oo lasoo dhigay qoraallo looga hadlaya arrimaha sicir bararka. Turkiga iyo Maraykanka ayaa waxay isku hayaan baadiriga diiniga Masiixiga ah ee lagu magacaabo Andrew Brunson oo ilaa 2016-kii ku xiran Turkiga, isagoo ku eedeysan xiriir uu la yeeshay kooxaha Kurdiga ah iyo Golan ee uu hogaamiyo wadaadka Fatxullah Gulen oo ku nool wadankaasi Maraykanka. Taageerayaasha uu Maraykanka siiyo kooxaha Kurdiga ee la dagaalama Daacish ee Suuriya ayaa arrin kale u ah Turkiga oo ku qoomay wadanka Maraykanka. Arrintan isu soo dhawaashaha Turkiga iyo Ruushka ayay ahayd arrin uu Maraykanku aada u jeclaysan marka loo arrin uu Turkiga uusan aada u jeclaysan marka loo eego siyaasadda labadaasi wadan ka dhexaysa, iyadoo dhaqaalaha Turkigana uu haatan meel xasaasiya marayo. Akhyaarteena daawanaysaa, weli waxaad la socotaan Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaynu eegaynaa xaaladda wadanka Soomaaliya iyo weliba khilaafka diblomaasiya ee soo kala dhex galay wadamada Canada iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay inay la safatay islamarkaana ay la aragtiyo olog tahay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo dowladda Kanada ugu baaqday in ay joojiso faragelinta daaqiliga ee dhinaca siyaasadda la xiriira ee wadankaasi oo uu ku hayo, waa sidai hadalka u dhigtay Soomaaliya ee Canada, wadanka Sacuudi Carabiya. Haddaba Soomaaliya oo la ogyahay in siyaasiyiin fara badan iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda ay haystaan dhalashada wadanka Turkiga, dhalashada wadanka Canada aan idhaahde, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku taageeraysa dowladda Soomaaliya Canada, iminka maxaa caqabada uga imaan kara hadalkii ka soo baxay Soomaaliya ee ku aadanaa isbarbartaaggii Sacuudiga? Wariyaha Muqdisho ee RTN Hajar Cabdulqaadir ayaa warbixintan ku eegaya.
Sidee dowladdu u saameyn kartaa go-aanka ay kaga xigsatay Canada dowladda Sacuudiga kadib khilaafkiisoo kala dhexgalay?
Let me be very clear with everyone here and with the Canadians who may be watching and listening. Canada will always stand up for human rights in Canada and around the world.
Waxaan ogeyn in meel xun uu gaaray xiriirkii diblomaasi iyo midkii ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Canada, kadib markii dowladda Canada ay ku cambaaraysay Sacuudiga dad la xirxiray. Sacuudiga ayaa dalkeeda ka eriday safiirka dowladda Canada u joogay magaalada Riyaad, waxaana ay u yeertay safiirkii u joogay dalka Canada. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa garab istaagtay Sacuudiga kana soo horjeesatay in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Sacuudiga. Dadka arrimaha siyaasadda udurso ayaa sheegay in laga habboonaa tallaabada ay dowladdu ka qaadatay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Sacuudiga iyo Canada.
Dowlad weyn oo xoog leh sida Canada oo kale ah oo 300,000 oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, oo waxbarasho iyo caafimaad iyo caruur iyo hooyo oo dhan ay joogaan, ay ku nool yihiin, dowladda Canada in dembiga xadgudubka noocaasa laga galo Aad bay u furuxmayd oo mid lagu degdegay bay ahayd, umana wanaagsaneyn wasiirka arrimaha dibadda. Gole wasiir oo ka shiray ma jirin, program ay dowladda ka soo saartayna ma jirin, siyaasad cad oo ay dowladdu leedahayna ma jirin. Dhexdhexaad bay ahayd weligeed, oo dhexdhexaadnimaduna inay tana dhexdhexaadkeeda ku ekaatay ayay ahayd. Inay ku degdegto oo Sacuudiga oo 30,000 oo xoolaha markiiba soo celiyey oo iyaga bahdilahay inay iyagu tala ka qaataan ama ay raacaan maaha.
Qaar kale ayaase qaba inaysan jirin saaxiib joogto ah, laakiin ay jirto dan joogto ah, dowladduna ay ku saxnayd tallaabadaasi, sida uu qabo Ambasador Diinaari.
Xiriirka iyo saaxiibtinimada waa gooni, laakiin dalku markuu dal islaami yahay waa dal walaala, waa dal ehela. Sacuudigana waxa waaye Soomaaliya waxyaabaha oo iyan laga fiirin meelaha dhow dhow, in laga fiiriyo maslaxadda iyo danta Soomaalidu intay ku jirta. Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia dhinaca diintuna waa dalal xigta ama walaal ah, dhinaca kalena Sacuudi Arabia waxay la leedahay xiriir weyn oo qoto dheer. Dowladdu iyada midda kale oo muhiima in la fahmo ay tahay in dowladdu ay iyadu og tahay xog badan oo dadku badan aanay ogeyn.
Ma cadda saameynta ay xubnaha xilka ka haya dowladda ku yeelan karto go'aanka ay dowladdu ka qaadatay khilaafka, balse waxaa xusid mudan in xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ay haystaan baasaboorka Kanada, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, taliyaha nabad sugidda qaranka Xuseen Cusmaan Xuseen. Haddii aan ka hadalno dhowr qodob oo taabanaya labada dal ee Sacuudiga iyo Kanada, danta ay Soomaaliya ay ku qabaan dalka Kanada, waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qoys oo Soomaali ah. Siyaasiyiin hadda jaya ka haya xukuumadda hadda jirta ayaa haysta dhalashada dalkaasi. Dadka loo yaqaano Soomaali Canadian-ka waxa ay isku xuquuq yihiin kuwa dalka u dhashay, si isku mid ah ayay u shaqaystaan, qaarkoodna dowladda ayay jayo ka hayaan. Waxaana u dambeeyey markii Axmed Xuseen oo ah Soomaali haysta dhalashada Kanada laga dhigay wasiirka socdaalka. Hore ayuu taariikhda markii ugu horreysay u noqday Soomaaliga ugu horreeyey ee xildhibaan ka noqda isla dalkaasi Kanada. Sanadkii 2017-dii dalka Kanada waxay aqbaleen 300,000 oo qoys oo muhaajiriin ah. Qoysas Soomaaliyeed ayaa tiradaasi qayb ka ah, sida ay daabacday wargeyska The Guardian. Dhinaca kale, dalka Sacuudiga, qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada Sacuudiga ayaa la kulmay dhibaatooyin fara badan, kana mid ah dhanka nolosha oo ay ugu weyn tahay in si xorriyad aysan u shaqaysan karin gudaha dalka, islamarkaana aysan wax baran karin. Walwalka ugu weyn ay qabaan qoysaskaasi waxaa ka mid ah tarxiilka iyo xarigga oo ay Sacuudigu in muddo ah ku hayay Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi. Hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee loo soo koobo Human Rights Watch ayaa sanadkii 2014-kii warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 12,000 oo Soomaali laga tarxiilay Sacuudiga, oo ay ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Faadumo oo uur lahayd. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gabadhaasi xitaa aanan loo ogolaan in ay magangelyo siiyaan si ay u dhasho, hase yeeshee waa laga diiday. Xiriir ganacsi markaan eegno, Sacuudiga ayaa in badan dhoofsan jiray xoolaha Soomaaliya, laakiin 9-kii Disembar sanadkii 2016-kii ayay hakisay kadib markii ay shaacisay in xoolaha Soomaaliya laga helay cudurro. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha dalka. Xukuumaddan ayaa bilowday in arrintaasi ay baaritaano ku sameyso si loo soo celiyo xiriirkii ganacsiga xoolaha ee labada dal. Kadib wasaaradda xoolaha ayaa markii ugu horreysay shaacisay in lagu guuleystay in la fasaxay dhoofinta xoolaha Soomaaliya, labada dalna ay ka heshiiyeen.
24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka.
Laakiin caqabadii waa halkeeda, maadaama Sacuudigu mar kale uu soo celiyey xoolo loo dhoofiyey kadib markii uu sheegay in laga helay cudur loo yaqaano Rift Valley, iyadoo aanan baaritaano dhab ah lagu sameyn. Taasina waxay nii jebisay ganacsatada xoololeyda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Haajir Cabdulqaadir oo warbixintaasi nooga diyaariyey khilaafaadka u dhexeeya Canada iyo weliba Sacuudiga iyo saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto go-aanka dhinaca Sacuudiga u batay oo ay Soomaaliya qaadatay. Warbixintaasi ayaa guud ahaanba gabagabo u ahayd barnaamijkii uu farsameynayay islamarkaana uu soo saaray Maxamed Xaaji Xuseen. Cabdilcasiis Barrow iyo Cabdi Axmedna idila socodsiinaya dhinaca kaamirooyinkana oo Bool ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay warsan iyo salaama.